Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartan YouTube-ka ku xiran, saaxiibayaal, soo dhawaada. Duqeymo xoogan ayaa laga soo warinaya buuralida Calmiskaad iyo Caalmadow, gaar ahaan Miraale halka lagu magacaabo. Aynu la soconay, saaxiibayaal, in dagaalo aada u culus ay shalay ilaa maanta ay ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo kooxaha khawaariijta Daacish markaasi halkaasi ku dhex maray, halkaas Daacish lagu jebiyey. Xogaha soo baxaya waxa ay sheegayaan in abbaaro 2dii saac ee habeennimo, xilli ay ku beegneed ama inta udhexeysa 12kii maqribnimo ilaa 2dii saac habeennimo inta udhexeysay, duqeymo xooganaa oo dhawaaqooda laga maqlay ee deegaanada ku tirsan buuraleyda Calmiskaat iyo Caalmadow laga maqlay ay diyaaradaha saaxiibada heer caalami ay halkaa ka geysteen ayay xogaha soo baxay ay sheegayaan. Saaxiibayaal, duqeymahaas aynu eegi doonaa iyo weliba waxaa haatan laga filan karo. Soo dhawaa saaxiibayaal dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal si share gareeya, markaasi la wadaaga asxaabteena si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Haddii ay tahay markii ku horeysay channelka aad soo booqanaysid, fadlan usoo biro ka noqo saaxiibada in halkan saaxiibada ku nahay. Waayahay, duqeymo aada culus ayaa lasoo wariyey caawa in laga geystay buuraleyda Calmiskaad, gaar ahaan toga Miraale, halkaas oo markaasi dagaalo culus ay ku dhex mareen ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo kooxaha khawaariijta ee Daacish maalinimada shalay ahayd ilaa maanta. Duqeymahaas sida xogaha soo baxayay ay sheegayeen, saaxiibayaal, cabaar ay socdeen in muddo ah, waxayna ka socdeen buuraleyda Calmiskaad, kuwaas oo markaasi lala beegsanayey goobo ay ku dhuumaaleysanayeen firxadka argixisada Daacish. Duqeymaha oo ah kuwo lagu taageerayo howlgalka ciidamada ee socday saacadihii lasoo dhaafay, 24kii saac ee ugu dambeeyey, ee waxaa fuliyey saaxiibada ee heer caalami ee dowladda Puntland, gaar ahaan dowladda Mareykanka oo inta badan dowladda Puntland ka saacideysa dhanka hawada, dhanka duqeymaha iyo weliba dhan walbo, iyadoo markaasi usoo mareyso Africom, howlgalka Africa ee markaasi Soomaaliya Mareykanka uu markaasi fuliyo ee Africom loo soo gaabay. Marka duqeymahaas runtii maanta waxay ahaayeen duqeymo aada u culus. Caawa duqeymaha dhacay ee lasoo wariyey, iyadoo warbaahinta dowladda Puntland qeybaheeda kala gedisan warbixintaas dadka shacabka ee lagula wadaagay oo markaasi dadka shacabka warbaahinta loo mariyey xogtaas. Marka duqeymihii caawa dhacay waxay daba joogaan dagaaladii cuslaa ee markaasi shalay ilaa maanta ka dhacay Miraale ee lagu jebinayay firxadka argixisada Daacish ee ku dhuumaaleysanaysa buuraleyda Calmiskaad. Waxayna jawaab u yihiin firxadka argixisada Daacish ee ku dhuumaaleysanaysa buuraleyda Calmiskaad. Fariin toos ah ay u dirayaan ama ay u diraysaa duqeyntan in argixisada Daacish runtii aan la cafinin, meeshii lagu arkana markaasi lagu beegsanayo, markaasi dukundaakam laga dhigayo, la rushaynayo. Runtii duqeymaha caawa lasoo wariyey runtii waa duqeymo guul u ah howlgalka ciribtirka argixisada Daacish ee buuraleyda Calmiskaad iyo Caalmadow. Waayahay, aynu usoo laabano dhanka kale, warbixinada ku saabsan dagaaladii u dambeeyey shalay ilaa maanta u dhexeeyey kooxaha khawaariijta iyo weliba ciidamada difaaca dowladda Puntland, iyadoo haatan xogo kale ay kasoo baxayaan, warbixino toos oo ka imaanaya buuraleyda Calmiskaad iyo Caalmadowna ay tibaaxayaan in runtii laga guuleystay firxadka argixisada Daacish. Waxaan jeclahay inaan halka idinkula wadaago, saaxiibayaal, wariyaha khaaska ah ee markaasi kasoo warrama buuraleyda Calmiskaad oo markaasi warbixin toosa lasoo wadaagay warbaahinta, isagoo faahfaahin ka bixiyey dagaalka ka socda buuraleyda Calmiskaad weliba wixii u dambeeyay 24kii saac. Aynu isla dhegeysano, saaxiib, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikriina qaybta hoose comment nagula wadaag. Maxaa u dambeeyey dagaalka 24kii saac ugu dambeeyey?
Waa mahadsan tahay, Tacfande. Waxaa la yidhaahdo Calmiskaad waxaa ka soconaya, sidii lawada ogaba, howlgalka Hilaac ee ciribtirka argagixisada Daacish oo maraya gabagabadiisii, gaar ahaan wejigiisa saddexaad. Maalnimadii Jimcaha ciidamada difaaca dowladda Puntland, gaar ahaan guutooyinka koowaad, labaad iyo saddexaadba, howlgal wada jira ayay ka fuliyeen taliska Miiraale oo ah kii ugu dambeeyey kooxaha khawaarijta argagixisada Daacish ay ku lahaayeen Calmiskaad. Halkaasi howlgalkaasi oo ahaa soo afjaridda wejiga saddexaad waa uu si toos ayuu markan u bilowday. Howlgalkaasi laba qaab ayuu isugu jiray: mid dhulka ah oo ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland ay goobo kala duwan ama jihooyin kala duwan ay ka galeen Miiraale.
Waxaa sii dheeraa duqeynta oo iyaduna laba usii kala baxaysay, taasi oo ahay mid saaxiibada dhanka cirka ka saacidaya howlgalka Hilaac ee Maraykanka iyo Imaaraadka, oo duqeymo toosa iyagu markaasi ka fulinaya Miiraale ay sameynayeen, iyo duqeymo kaloo ay sameynayaan ciidamada iyagu laftirkoodu howlgalkan ku jira ee guutooyinka koowaad, labaad iyo saddexaadba, oo ku garaacayay madaafiicda kala duwan iyo hubka darandooriga u dhaca iyo qoryaha tiiraha dheerba. Howlgalkaasi, Jaaco, waxaa la yidhaahdo subaxnimadii ayuu xilli hore Jimcaha ka bilowday Miiraale. Guulo waaweyn ayayna ciidamadu ka gaareen. Halkaasi waxaa lagu dilay in ka badan 40 ka tirsan kooxaha taagta daran ee khawaarijta argagixisada Daacish. Waxaa sidoo kale ay ciidamadu ku qabsadeen hub noocyadiisa kala duwan oo isugu jira dhishiikayaasha, qoryaha tiirada dheer ee sniperska loo yaqaano oo ay ciidamada la beegsanayeen, iyo sidoo kale hubka waxa la yidhaahdo akayaasha iyo bkamada. Intaba waa la qabtay waana la laayay raggii watay. Waxaa guulo ah in meeshaas uu yahay tog ceelal tiro badan ku yaalaan oo ay gabaad ka dhiganayeen, goodad iyo buuro dhaadheer oo ay fuulayeen. Inta badanna guulaha ay ciidamadu gaareen waa ay kala wareegeen ceelashii shalay oo dhan ah oo ama maalintii Jimcahana ceelashaasi ciidamadu waa ay ka cabayeen. Haatanna dushooda ayay intooda badan ay ku sugan yihiin oo ay joogaan, gacantana oo ay ku hayaan. Waxaa dhiman oo keliya waa in la sifeeyo kooxahaasi oo si rasmi ah goobtaasi ay u noqoto goob ka caagan meelaha yaryar oo ay markan ku dhumaaleysanayaan oo ay ciidamadu xogtooda iyo waxa la yidhaahdo ay og yihiinna. Waa haddii Ilaahay ka dhigo waa laga saarayaa. Waxaa habeennimadii xalaytoola dhacay markaasi howlgal ay rabeen in kooxahaasi ay kusoo qaadaan ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland, gaar ahaana guutada koowaad. Weeraro ay rabeen markaasi inay ku baajiyaan howlgalka socda ama ay markaasi taaka ugu dhigaan ayay isku dayeen inay soo qaadaan. Waxaase guul ah in dhammaanba ciddii weerarkaasi soo qaaday ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland ay markaasi gacantooda ku baxeen oo ay laayeen lix ka tirsan kooxaha khawaarijta oo qaybtooda kuwo qaraxyo ku xidhaya ay ahaayeen oo isqarxiyey ayaa halkaasi markaasi ku naf waayey, halka intii kalena ay farxad, maadaama xilli dambe ay ahayd oo habeennimo ah, saqdi dhaxa oo aan markaas ay suuragal ahayn in la ceyrsado, ay markaasi goobta ka farxadeen. Marka howlgalku waxaa bilowday uun dhamaystirka wejiga saddexaad. Waa uu soconayaa toddobaadyadan iyo maalmo inta uu rabo ayuu qaadanayaa, bilo ayuu qaadan karayaa. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland, markaan ka hadlayo howlgalka iyo saacadaha uu qaadan karo, in uu noqon karo waktigiisu mid dheeraan karaya ama uu soo gaaban karayo, labadaba waa ay noqon kartaa. Balse howlgalkan wejigiisa saddexaad gabagabadiisii ayaa markan bilowgeedii si rasmi ah loo galay. Sida ay saraakiishu ila wadaageenna, howlgalkani ma aha mid joogsanaya ilaa iyo taliskaas guud ahaantii iyo guud ahaanba Calmiskaadba laga sifeynayo firxadka kooxaha taagta daran khawaarijta argagixisada ee Daacish.
Miiraale weli qaybay kaga hareen miya?
Wax yar ayay markaasi kaga harsan yihiin, balse ciidamada guulo waaweyn ayay gaareen, waana kusii soconayaan ilaa kan ugu dambeeya gacanta lagu soo dhigayo. Marka waxaa la yidhahda, Jaamacow, adiga iyo dadka ina daawanayaba waxaan xusuusinayaa in ay nooga barteen in aanu soo gudbino muuqaalada iyo sawiraanta. Hadda anigu waxaan kaala hadlaya waa dusha sare ee Miiraale. Halkan anteenada ayaa daciif ku ah oo aada ayay ciriir ugu tahay, looma suuragelaysa marka inaanu waxa la yidhaahdo sawiraanta iyo muuqaaladaba aanu soo dirno. Balse intii ka dhacday xalaytoole PMPF ama idhaahda guuta koowaadba waa ku aragteen baraha bulshada. Waxaanse idiin sheegna haddii ka dhigo markaan dib ugu noqono talisyadii iyo xarumihii waaweynaa ee ciidamadu ay kasoo duuleen in aan dhammaan soo baahin doono muuqaaladaas, keydkoodana aan haatan u hayno.